Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa safar uga baxay la sheegay inuu 3 cisho qaadan doono oo ka hadlay wasiirka warfaafinta oo ka mid ah wafdigaasi, isagoo wafdigaasi ay ku helinayeen wasiirka ganacsiga iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Safarkan madaxweynaha ee markaasi u boqolay dalkaasi Jabuuti ayaa waxa ay bulshadu aada isu weydiineysaa waa maxay soo dhoweynta marka la eego muuqaalka ka muuqda madaxweynaha ama labada madaxweyne ee jamhuuriyadaha Jabuuti iyo Somaliland, oo markaasi fadhiga guriga aqalka madaxtooyada ee qasrigaasi Ismaaciil Cumar Geele ay noqotay in labada calan ee gadaashooda ama xaggooda dambe ka muuqda ay yihiin calamada dalka Jabuuti. Haddaba Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland, haddii madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminaya iyo guud ahaan xubnaha la socda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland kasoo jeeda, hadduu yahay safiirka iyo wasiirada kala duwan, in ay markaasi calanka maadaama koodii loo quuri waayey ama ay noqon weyday in loo soo bandhigo muuqaal ahaan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland calankiisa towxiidku ku xardhan yahay oo sharaf diiniya iyo tu yacni dadnimoba ay ka muuqato oo markaasi uu ku xardhan yahay, yacni markaad eegto towxiidka ashhadu an laa ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasuulullah, yacni waxaa ka muuqan weyday inay meeshaasi fakarahaasi lagu soo bandhigo. Waxaase yaab noqotay waxyaabaha calan dal kaliya leeyahay uu madaxweynaheenu markaasi sawirka ugu soo galay. Arrimaha la isweydiinayo ee markaasi Jamhuuriyadda Somaliland bulshadeeda iyo kuwa daawanaya ee caalamka guud ahaan markay arkaan muuqaaladaasi kala duwan yaabka geliyey waxaweye kuwan. Waxaa la isweydiinayaa yaa soo dhaweeyey madaxweynaha? Ma waxaa soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jabuuti, mise waxaa soo dhaweeyey madaxda kale, ma wasiir nooc may ahaan? Waxaa lagu sheegay inta run ahaantii anagu aanu hayno madaxda ka tirsan dowladda Jabuuti. Haddaba markii ay waftiyada kala duwan ee beryahanba dhinacyada u kala socday ee Jabuutina qaar ka yimaadeen, guud ahaana kuweenu ay noqdeen qaar si istaba joog ah beryahaba ugu socday dalkaasi Jabuuti ee aynu jaarka nahay oo aynu ognahay xaaladda guud ee markaasi uu ka aaminsan yahay marka la eego maamulka ka jira dalkaasi Jabuuti iyo guud ahaan hogaanka dalkaasi Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geele, sidee ayay ula macaamilaan ama had iyo jeer ay ula dhaqmaan. Markaad eegto maalmahan ina soo dhaafay oo 3 cisho laga joogo ayaa safiirka u fadhiya dowladda aynu jaarka nahay ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku wareejiyey dalkaasi Jabuuti maamulkiisu guud ahaan hantidii ay lahaan jirtay dowladdii Soomaaliyeed ee ahayd baanka iyo guryihii markaasi ka dhisnaa dalkaasi Jabuuti, taas oo ah hantida guud ee markaasi weli aan lagu kala bixin. Guud ahaanna aynu arkayno wafdigeenna oo marka ay baxayaan si toosa loo sheego ama maalmo lasii yarfaaqido maalin ama 2 cisho ka hor oo la yidhaahdo safar ayaa markaasi uga baxayaa madaxweynaha ama xubno kale oo wasiiraa. Haddaba hadalhaynta noocaasa iyo habkan muuqda oo ah in aanu meesha kaba muuqan haba yaraatee calanka sharafta badan ee Jamhuuriyadda Somaliland, yacni caqlan caqliyan wa sharciyan waxa aan maanka gelayn sawirkan horteena yaalla ee aadka u cajabta badan ee run ahaantii aynaan qaadan karin ee ka muuqda ee madaxweynaheenuna sida wanaagsan uu markaasi usoo fadhiyo. Taasi waxay noqotay wax bulshada Jamhuuriyadda Somaliland yaabgeliya. Haddaba nidaamka iyo sistamada inta badan hogaanada marka ay yani baxayaan madaxdeenu waxaad moodaa hanaan kala daadsan oo aan ahayn hab lasii diyaariyey oo qorshaysan oo qaabilaadiisa iyo habka markaasi u gelayo guud ahaan safarkiisa ama casuumadda uu ka helay dalka aynu jaarka nahay ama dalalka aynu jaarka nahay uu markaasi ay ugu ambabaxayaan wafuudu. Waxaad moodaa qaar aan warshadaysnayn ama aan isha iyo qodaxda iyo lafta laga sii gurin oo noqonaya un mid marka laysu yeedho deg deg xamaan urursi diyaaradda lagu boodiyo oo la tegayo. Haddaba arrintaasi waxaa la isweydiinayaa maxaa sababay, talow siday ku timi, maxay ku dhacday arrintan, talow iyo mas-uuliyaddeeda leh, siduu sawirkani u muuqanaya, muuqaal nuuceeyu sameynaya. Waa Biji Media oo kale. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe-ka ha iloobin, Bal aynu eegno haddaba arrimahaas iyo bulshada waxay ka tidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.